Martida sharafta leh, xildhibaanada golaha shacabka Jubbaland, ergooyinka, guddiga doorashada, guddoonka baarlamaanka iyo bacda saxaafadda, hay-adaha amniga, kulligii waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan filayaa madashan inay ahayd mid ay musharaxiintu kusoo gudbinayaan waxa ay doonayaan inay qabtaan, dadkay u sheegayaan ay yihiin xildhibaanadii maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland, kagana codsanayeen inay dib u soo doortaan, inay doorashada soo doortaan iyo waxqabadkooda. Waxaan jeclahay, iyadoo aan ahaa maamulkii hore ee ku-meelgaarka ahaa ee ka sii jiray Jubbaland, inta aanan u gudbin waxa aan qabanayno mustaqbalka, bal inaan wax yar ka hadla taariikhdii gobolkan uu soo maray, waxa ay inaa furnayd in la qabtiyo meeshaan hadda soo gaadhnay iyo waxaan u baahannahay in laga sii ambaqaado. Waxaan is leeyahay Jubbaland maanta waxaan ka joognaa caasimad ku-meel gaara. Caasimaddii Jubbalandna weli waxaa gacanta ku haya nimankii nabadiidka ahaa. Marka aan ka soo qaadno caasimadda kumeel gaarhkan hadda gacanta ku hayna ka hadlayna, shirkani maanta oo ka socdo dhowr iyo 20kii sane ee soo dhaafnay waxay ahayd ubuucda ama caloosha siraaca siyaasiga ama qabaliga ee Soomaaliya ka jiray. Waxay soo qaadatay laba marxaladood oo adag. Mid wuxuu ahaa in laga xoreeyo Shabaab, midna wuxuu ahaa in degganaanshana lagu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed ee gobollada deganna la hor keeno bal inay iyagu aayahooda ka tashan karaan, iyo markii ugu horreysay in qaab dowladnimo loo shaqeeyo. Iyadoo aad garanaysaan marxaladihii aan soo maray, culayskii jiray, yaa waxay nagu qaadatay min xuduudka laga soo bilaabo inaan shirarkii dhaadheeraa ilaa Karin Nairobi laga soo bilaabay ilaa halkaan aan ku soo dhisnay maamulkii kumeelgaarka ahaa ee laga dhisay loo dhisay Jubbaland. Markii u dambeysana uu gaadhay khilaafaad iyo dhib badan oo soo dhacay kabacdi heshiiskii Addis Ababa ee gallay, iyo markii ugu dambeysay ood garanaysaan inuu ahaa dastuurkii wixii ugu dambeeyeen ansixino. Marka laga soo tago xildhibaanada idinka fadhiya, ergadii, shirarkii dib u heshiisiinta iyo wax badan oo ka mida. Waxaan is leeyahay muddada oo yarayd aan shaqadaa ku soo jiray iyo iyadoo aynaan helin hal mar jaanis lagu fakeri karo ama lagaga fakeri karo ummadda in wax loogu qabto, haddana waxaan is leeyahay intii aan dadaali karayno waynu soo wada dadaalay. Ma ahayn anigu maamulka waxaan ka ahaa mas-uul, laakiin maysan ahayn waxaan keligii qabanayay. Waxay ahayd wax inta xildhibaanada iyo guddoonka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda kulligooda isla qabteen. Waxaan is leeyahay haddii laydin siin lahaa fursaddii dhowrkaa sano deganaansho ah oo uunan dagaal iyo dhibaato badan meelo badan idinkaga socon, marxaladda maanta aan joogna wax badan baan hore uga soo gudbi lahayn. Laakiin waxaan is leeyahay hadda laftirkeeda wax badan baa idiin qabsoomay, wax badanna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan sii qaban doono oo ay noqon doonto inaan bal halkaas tallaabada hore uga sii qaadno. Sidaa awgeed waxaan uga jeeday xusuusinta isbeddelka maanta muuqda qof waliba uu dareemi karayaa waxa aan soo qabannay iyo muddadii yaraydan jirnay iyo dhibka in haystay. Markii laga soo tago isbeddelka jira, ama ha noqoto mid amni ama ha noqoto mid siyaasadeed oo kan maanta aan u fadhinaa.
Ama ha noqoto mid dhaqaale oo markii ugu horreysay xataa magaalada Kismaayo oo kuusi laga yaqaanay wax la yidhaahda iyo baddu way xidhantay faran Juun iyo ilaa Oktoobar wax u dhexeeya ayna jirin, in maanta konteenaradu degayaan oo shaqadu ay iska socoto, dhismaha iyo dhulkuna uu soconayo. Waxaa noo dhiman ee aan doonayna inaan wax ka qabanno, waxaan u malaynaya wax aada u furan 15 daqiiqana laguma soo koobi karayo, laakiin anigu waxaan sheegan karayaa oo igu muhiimsan waxaan ka hadlayna inay tahay doorasho xora oo Kismaayo ka dhacaysa oo dadka reer Jubbaland ay isdooranayaan oo xoray u yihiin oo maanta amnigoodana ayna cabsi ka qabin ee wanaagga iyo waxa ay ku naaloonayaan aan dareemi karayno. Waxaan is leeyahay marka la soo koobo waxqabadkii sanadihii aan soo dhaafnay intaasaa inoogu filaanaysa. Haddii aan ka hadlo waxa hadda la hor yaalla, waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan oo dhinaca ammaanka, midnimada, cadaaladda, horumarinta iyo adeegga shacabka, dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, iyo meelmarinta qorshaha 2016. Arrinta ammaanka, Jarmalina lala dagaalamayo iyo ciidamo meelo kale ka soo duulay, waxaynala dagaalamaya waa abnaadeennii iyo wiilasheennii oo cadowa oo ideolojiya fikira qalada qaatay. Waxaan u baahannahay inaan la dagaalamo oo aynu kula dagaalanno gacan oo hubka ah, fikirka lagala dagaalamo, dadka la wacyigeliyo, laga dhaqo waxay u sheegayaan. Arrinta ammaanku waxaan is leeyahay waa shayga ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah inaan xoreyno deegaanada weli gacanta shabaabka ku jira. Waxaa ka mid ah in la isu furo deegaanka gudihiisa oo hadda aan gobolka in badan oo ka mid isu furfurayn. La dagaalanka shabaabka ma aha mid qori keliya ku saabsan, mana aha mid maamul iyo dowlad keliya ay la dagaalamaysa, laakiin waxaan isku daynaa inaan xoojinno, inaan annagoo adeegsanayno culimaadudiinka, waxgaradka, bacda saxaafadda iyo miidiyaha iyo kulligood, in la isku dayo odayaasha dhaqanka, in la isku dayo in bulshada la wacyigeliyo, la saxo manhajkooda iyo diintooda la saxo, caskari ahaanna loola dagaalamo, fikir ahaanna loola dagaalamo, deegaanada gacanta ay ku hayaanna laga saaro, amniga iyo inta kale ee kusoo dhex dhuumato oo dhanna gacanta lagu qabto. Midnimada ummaddu, waxaan is leeyahay arrinta in dadka reer Jubbaland iyo Soomaali guud ahaan midnimadooda laga shaqeeya waa shay muqadasa. Dadku waxaan nahay reer Jubbaland, haddaan maantao dhan qabiil qabiil kala sheeganno oo maantao dhan ninba reer uu sheegto, meel la kala tegayaa ma jirto. Nin walba waa abti iyo eedde iyo habaryar iyo walaal waxa meesha yaallaya. Midnimada ummaddu in la isu keeno, midnimadooda laga shaqeeyo, la walaaleeyo, waxay kala tabanayaan la isu celiyo. Maanta haddaad gobolka u fiiriso, gobolkaani wuxuu wax badan kaga duwanaya meeshaan maantaan joogno. Maalin dhaweyd hadalladeedu waxaa ka mid ah waa meesha keliya ee qof Soomaaliyeed uuna marti ku noqonayo ee uu helayo ehelkiisii oo degan iyo qaraabadiisii oo degan. Sidaa daraaddeed waxaan aada u soo uga shaqaynaynaa inay u noqoto Soomaaliya model ama meel ay wax kaga dayato oo Soomaalidu ay isku soo raacdo oo gogasha nabadda ee Soomaalida la dhigo oo Soomaali la isugu yeedho oo iyadu hadday hagto Soomaaliya inteeda kalena aan isleeyahay wax badan baa ka qabsoomaya. Sidaa daraaddeed inaan ilaalino midnimada iyo walaalnimada dadka reer Jubbaland waa shay aan meel looga wareega lahayn. Midnimada markaan ka hadlayno, waxaan isleeyahay baryahan dambe cabashooyin baa jiray. Maalan baarlamaanka oo kale waa laga cabanayay, dad baa ka cabanayay. Ma odhanayn anigu deegaanka ma degana, laakiin waxa meesha yaallay waxay ahayd deegaanka baarlamaanka lasoo dhiso, degmooyin ha lagu soo dhiso, dadku iyaga wax soo qaybsanay. Waxaan malaynaa maamulka nagii hore inuuna arrintaas soo qaybinin, dadku iyagaa qaybsaday, deegaano iyo degmaa loo soo qaybsaday, mana ayna wada dhicinoo dadkii oo degan dee inuu qof waliba helo wax soo bixi kara maysan ahayn. Taas waxay keentay cabashooyin inay yimaadaan. Waxaan ballan qaadayaa shakhsiyan haddii aan kursigaas ku soo noqdo in arrimahaas baarlamaanku aan u soo gudbinno oo uu dib u fiiriyo bal cabashooyinka dadka qaba iyo deegaanada ay ka soo jeedaan iyo deegaanada cabashada laga qabanayo. Arrintaa baarlamaanka aan ku soo celinno, laga hadlo, iyadoo arrintaasi dowladda federaalkaana golaha wasiirada ay wadahadal aan ka galay prime ministerka iyo aanan u ballan qaadnayn hawshaas aan waqtigeeda haddii Ilaahay yidhaahdo aan siin doono. Waxaan u malay waqtiga ayar baa lasoo sheegaya.
Taas kaftankan hala joojiya, raalli ahaada. Taa waxay la tahay marka arrintaas waan samayn doonaa insha Allah. Haddaan ku soo noqdo arrintaa, golaha baarlamaanka waan hor keenaynaa, federaalka wadahadal baa ka socday. Haddaanan kusoo noqona dee cidda iga dambaysa iyadaa insha Allahu sii qaadi doonta, laakiin hawshaasi waa hawl u baahan cidda wax tabanaysa iyo deegaanka laga tabanayo in dib loogu noqdo oo la fiiriyo. Waxaa hadda culayska keenay waqtiga oo naga dhacaya mandate-ka 27-ka bisha ku ekaa, inaan hadda waqti kale iyo furriin aan la gaari karin. Taana waxaan isleeyahay ballanqaadkaas yaan ka samaynaynaa haddii ilaha idhaahdo. Cadaaladda, garsoorka dhibaato badan baa ka jirta. Dadkuna inay sharciga aqoonta ay sharciga u leeyihiin iyo inay u hoggaansamaan da'da hadda joogta aad bay ugu adag tahay. Waxaan ballan qaadayna arrinta garsoorka inaan tallaabo cad ka qaadno, arrinta garsoorka inaan soo celinno garsoor saxa oo isaga laftiisu isku filan, sistamkana ilaaliyo insha Allahu inaan samayno. Arrinta garsoorku waa marka xeerdejinta iyo garsoorka iyo fulinta, waa saddexdaas. Qodobka cadaaladda waxaan is leeyahay in dadkana loo cadaalad sameeyo, garsoor cadaaladana la sameeyo waa shay lagama maarmaana. Waxaa wax badan noo diiday intii horena waxaa weeye duruufta aan ku jirnay baa arrin badan noo diiday, taasaa sababtay. Marka iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajeynaya arrinta cadaaladda iyo garsoorka inaan wax badan ka qaban doono, dadkana loo cadaalad fali doono, hantida la kala haysta iyo qaabka dadku wada dhaqmayaanna wax badan laga qaban doono. Soomaaliduna aan isleeyahay iyaduna isuma cadaalad fasho, caalamna uma cadaalad fala, cadaaladana aada uguma dhaqantay, laakiin bal inaan inta tabarteenna inaan dadaalaan isku dayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumarinka iyo adeegga shacabka, haddii cadaalad iyo amni la helo horumarna waa la helaya, adeegga shacabkana waa la helaya. Waana mas-uuliyad baarlamaanka inta ugu badan ay saaran tahay inay ilaaliyaan cid kastoo fulintaa inay iyagu ilaaliyaan bal sida adeegga shacabkii loo samaynayo. Taa waan ku dadaalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanada maqanoo la xoreeyo iyo adeegga shacabka ha noqoto jidadka, warshadaha, iyadoo aan ka hadlayna xataa qurba joogtii iyo maalgashigoodii, cid kastoo investment samaynaysa oo aan diyaarinayno hadda inaan baarlamaanka ka ansixino sharciga maalgashiga. Kabacdina arrintaa haddii uu baarlamaanku approve gareeyo ay noqonayso insha Allahu inaan maalgashi furan deegaanka laga samayn doono. Dadkana dhul waxaa horumariya dadkiisa insha Allahu. Waxaan rajeynayaa dadka reer Jubbalandna inay ku filaan doonaan dalkooda, inay horumarsadaan, adeegga bulshadana ka shaqeeyaan. Jubbalandna waxaan rajeynayaa Soomaaliya inteeda kale inay ku filaan doonto haddii Ilaahay yidhaah. Dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga waxay la tahay intaa hadda inagoo soo jiitabayna oon halkan maraynaa, haddaan hadda waqti kala helo intii hore inaan dhaami doonaan rajeynaya. Dowladda aan dhisi doonno iyo dadka la raadin doonana inaan ku raadin doono aqoon iyo qofku muxuu yaqaanaa kartidiisa, lana xisaabtami doono, maamul wanaaggana aan raadin doono. Waxaa ugu horeeya xafiiska shaqada iyo shaqaalaha. Qofka ayna noqon doonin hebel baa wasiir iyo anigu wasiir mani ayaa shaqaale ay qoraya ay noqon doonto. Qof walba insha Allahu aqoontiisa in lagu qiimeeyo. Inta maanta waxbarashada u baahan waxbarasho inaan u furi doono oo qof walba mustawihiisa aan dhisi doono. Wixii farsamo gacan u baahan in la barana waan bari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwa u baahan in lasoo dhaqan celiyo Shabaab iyo meel walba ka yimaadana qof walba in xirfad loo abuuro lana sameeyo maamul wanaagga insha Allahu aan dadka nooca u wadajiyo. Meelmarinta arrinta ku saabsan 2016-ka, waxaan isleeyahay arrinta 2016-ka Soomaaliya ku saabsan waxaan qabnaa wixii international community iyo caalamka hore ay ugu baaqeen oo ahayd 2016-ka isbeddel inuu yimaado, doorasho inay Soomaaliya ka dhacdo. Haddii ay dhici weydo one man one vote, waxaan anigu qabaa inaan kala shaqayn doono cid kastoo ka shaqaynaysa sidii isbeddel siyaasadeedna loo samayn lahaa, xildhibaanada maanta jira iyo cidda soo xulaysa iyo waxa soo xulayaan ay uga bedelaan lahayd tiro yar inay soo xusho, balqaab maamul goboleedyada inay ka yimaadaan iyo sidii kale ee mataqaanaa dad badan ay ku soo xuli lahaayeen in falowgeed la galo oo isbeddel la helo 2016-ka, Soomaaliyana ay u jeedsato weji cad oo isbeddel rasmiga keeni karaya. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, waxaan isku dayaynaa oon idinkana idiin sheegayaa muddadii hadda aan ku jiray ee kumeelgaarhka ahayd ee hoggaamiyuhu uu jiray, waad garanaysaanoo dee jiitan iyo dagaal badanna waan ku dhex jiray, culays badan iyo xaalad badanna waan ku jiray. Waxaan rabaa haddaad fursad hadda ay siisaan Oo dhowrka sane ee soo socota hadda aan ku soo noqdo inaan bal intii in hore uga horreysa aan ku dhaqaaqi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo isbeddelkan hadda aan intan la isu keenay oo isu wada keenay, ani keligay ma ahayn, aan hoggaamin idinku noqon doono, wax ka badanna aan keeni doono. Aad baad u mahadsantahay. Billahi tawfiiq. Salaam calaykum.